Kusoo dhawaada Akademiyadda Guri University College. Xiisadan waxaan ku sharaxi doonaa qeybtii tiknoolajiyadda ku saabsaneyd. Maanta waxaan baran doonaa sidee loogu xidhaa kaarhkaaga waa qalad, waa mashquul ama dadyo soo garaacaya, seebaad iskaga xidhi kartaa adoo messagekoodii helaya un. Weliba dee maadaama aan iminkaan u Somaliland joogo, shirkadda Telesom oo kale matalan, kaarhkeeda sidee ugu xidhi karaa? Waxaan tegaynaa meesha moobilada wax laga garaaco. Waxaan qoraynaa koodhkan gaaban: *21*707#. Intaasaad qoraysaa, kadibna waxaad siinaysaa okayda. Waa inuu messagekan kuu soo baxaa. Yes, messagekaas waa inuu kuu soo baxaa. Hadda waxaan ku xidhnay wixii loo yaqaanay jagta ama mashquulka, ama qof kastoo kusoo garaaca wuxuu ku dhihi doonaa waa khalad. Calaamadaasana kuu muujinaysa aad aragtid callka ah ama forward calls. Hadda aan tijaabino. Waayeel hortiisa lagu caana bishabeed soo mahmaadi. Aan nambarkayga soo garaaco, ana dhegeysto. Waa inuu idhaahdo waa qalad.
Hadashay waa khalad.
Maarta?
Fadlan iska hubi.
Sorry, the number you have dialed is incorrect.
Message wuu kusoo dhacaa. Waa ka message kugu soo dhacaya. Haddaba hadhow sidee baad uga furi kartaa? Waxaad taabanaysaa xidig, waxaa leeyahay fargees 21 xidig. Okay baad siinaysaa, wuu kaaga furmaya. Calaamadiina meesha waa ka baxaysaa. Yes, saad aragtaan. Markaa sidaas iyo la socod wanaagsan. Tijaabiya. Hadduu idiin shaqeeyo, commentiga kusoo jawaabo noo shaqeeya. Haddaanu ku shaqeyn, iila soo hadla saan yani idinku sheego cilladda. Waa mahadsantihiin. Share gareeya kanaalka oo like gareeya oo pagekana follow gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.